Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ceerigaabo nidaamka ay ka wadaan Puntland iyo Somaliland oo ay dabada ka riixayso Imaaraadku, waxaan rabaa inaan hal qodob ka idhaahdo. Qodobna waxaan rabaa inaan ka idhaahdo beelaha wadadega Ceerigaabo. Arrinta nagaga aadan haddaanu nahay maamul goboleedka Waqooyi Bari, iyadana waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo. Nimanka iimaankala ee dharka cadsita ee kuraasta raadinayana waxaan rabaa inaan hal arrin ka idhaahdo. Aan ku horeeyo dadka reer Ceergaabo ee beelaha ah ee meesha wada degan. Hadday Harti iyo Saar tahay, waxba lama weydiin. Maamulka Somaliland oo markii horeba qolada Harti aanu ka mid nahay ku soo weeraray oo shacabka boobay oo dad badan laayay oo dadka qaxiyey, markii dambena weji cusub ay na tuseen oo odhanaysa waxa islaayay qabaa'iladii meesha wada deganaa, iyadoo ay been tahay, iyadoo oo danta laga leeyahay ay tahay in macdanta iyo arrimo badan oo Imaaraad ku leeyahay lagu dhex qarinayo oo Puntland iyo Somaliland ay ku dhex qarinayaan. Marka arrinkaas cawaaqib xumada ka timaada labada maamul, cawaaqib xumada ka timaada iyo dhibaatada ka timaada, waxaan ognahay kolley temporary ahaan inaanu dadka asal ahaan deegaanka kasoo jeeda inay temporary ahaan ay number one nagu noqonayso, laakiin dhibaatadaasi ha ogaadeen inay iyaga dib ugu soo laaban doonto. Qodobka labaad ee aan rabo inaan ka hadlo waa qoladan dharka cadsatay. Qoladan waxaan leeyahay, China niman ganacsato abaa mar waxay damceen inay qolo company wax ka gataan. Nin aan luqadna garanayn oo aan wax allaalay wax lagu wada hadlaya aan garanayn, laakiin hunguri xuma hayso, baa nimanka dhex cararay. Projecti 6 bilood, 7 bilood la sugayay in wadahadal socday buu yidhi waxaan kusoo dhameeyey saacado. Kadib markii odayaashu meesha isu yimaadeen baa nin ka mid wuxuu weydiiyey: "War, luqadda aad ku wada hadasheen, ilen af Jabanisna ma taqaanid, af Chinana ma taqaanid, Englishna ma taqaanide, luqadaad ku wada hadasheen noo sheeg." Luqadda meesha ka soo baxday waxay u noqotay in kambanigaas xoogaa lacaga uu nimankaas siiyey oo yidhi: "Nimankaa meesha jooga wadahadal la samee oo warqadaha nooga soo saxeex." Nimankii gooyaasha cadcadsitay, arrimaha meesha ka socda waa arrimo masiiriya. Waxay meesha u tageen waxaweeye waa lacagtaa yar ee 5ta milyana ee lagu cunayey. Waxa ay waaba ku dhiiradeen, waxay leedahay: "Kuraas baa naga maqan, waxaan rabnaa in kuraas nala siiyo," oo saamigii Harti ay ku lahaayeen waa ka maqan yahay. Kolley niman badan oo telefishinka ka hadlay wataynu arkaynay. Marka waxaan leeyahay arrintaa nimanka iimaankala ee meesha tegey, arrintoodu waxa weeye waa arrimo masiiriya ma ahayna, waxa weye waa arrimo un la xidhiidha hunguri. Hungurigaasina waxay ceeb iyo sharaf darro ku tahay qabiilka ay matalayeen. Markaa waxaanu haddaanu nahay Waqooyi Bari maamulkaas, haddaanu deegaanada kasoo jeedno ee Ceerigaabo ee dhibaatadu ka dhacday, waxaanu ku wacyigelinaynaa dadka deegaanada kasoo jeeda inaanay areada aan wax nabadgelyo ah aanay ka dhicin, dadkuna aanay ku degdeginin inay meesha ay maxay ahayteen ay is yidhaahdaan nimankaasaa nabadgelyo keenay. Nabadgelyadu mana jirto, mana dhowa. Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Warsangeli iyo Dhulbahante oo degaanka iskalehi waxba islamay qaadan, lagumana heshiinin. Haddaanu Hartinahayna dagaal heshiiskii 93 aanu qaadanay ee aanu dabcinay, cawaaqi xumada ka dhalatay wata aanu maanta guranayno in deegaanadayadii iyo dhulkayagii ay sheeganayaan maxay ahayd maamulka Somaliland, Isaaq oo dhanina ay isugu yimaadeen inay deegaanka ay iyagu yidhahdaan anaga iskale. Waxaan arkayay nin la yidhaahdo Daaday oo youtuber weyn ah oo maamulka xusbiga Wadani ka tirsan. Wuxuu ku dhashay meesha la yidhaahdo Ceel Afweyn iyo wixii dhinaca ka xigaba ku dhashay. Waxaan arkayay isagoo le: "Dhulbahantow iyo Nalay Axmedow, abtiyaal, nabadda Ceergaabo waa furan tahay." Nabadda Ceergaabo Sacad Yoonis iyo Habar Jeclo Iyo Muuse Ismaaciil midna marti ugama nihin. Nabadda Ceerigaabo waxay ku imanaysaa marka nin waliba uu garto inta uu leeyahay, waxa uu yahay oo degaanka ka yahay. Marka uu garto oo uu caqligu shaqeeyo, maalintaa aan nabad ka wada hadalno. Laakiin inta ka horeysa arrintaa nabadda aad sheegaysid, degaanka aad joogtid ee Ceel Afweyn iyo Oginta udhaxaysa ee Dhulbahantaha degaankaa jooga baa hawshaasi ay ina khusaysaa, hawsha ka wada hadla. Arrinta saddexaad ee aan doonayo inaan iyada ku daro, nabadgelyadu waa lagama maarmaan. Inaanu beelaha aanu wada degannahay aanu nabad ku wada noolaano waa laga maarmaan. Laakiin waxaan ogahay inaanay taladu aanay iyaga dhinacnaba ugu jirin, ee taladana nin un maamulka ka mid ah oo danahiisa ka dhex arka mooyaane, laakiin danahii beelihii meesha deganaa waa nimankaa dhirta hoostooda fadhiya ee macaawiisaha sitay aan waxba la weydiinaynin bay u badnaayeen. Marka waxaan leeyahay, war dadkii degaanka aanu wada lahayn waxaanu u sheegaynaa inaanu nabadu hayno. Haddii la rabo in maamul ahaan loo wada hadlana, nabad baanu haynaa. Haddii qabiil ahaan aad doonaysaana, diyaar baanu nahay inaanu qabiil ahaan aynu kula hadalno. Laakiinse arrintiinu waxa weeye way fog tahay. Boorame iyo Hargeysa iyo Gabiley areadaasay taallaa. Bahashaas soo celiya, degmadiinnii iyo dhulkiinni ku soo celiya, ee dadkii talin jiray ku soo celiya. Wax la garan karo, af Soomaaliya la garan karo aan isula nimaadno. Nabadda aad ku celcelinaysaan ood Ilaahay nabad beenaha ka baryanine, nabaddu Hartiga Ceerigaabo jooga bay ku jirtaa iyo Isaaqa Ceerigaabo degan. Haddii aad doonaysaan inaan heshiino, ama laba maamul aynu ku heshiino, ama beelihii meesha wada degan aan ku heshiino, laakiin waa mustaxiil nabadda aad Ilaahay ka baryaysaan ee beenta ah. Ilaahayna abuurtayna ka xishooda. Nabadduna waxay ku iman kartaa inaydin nabaddu meeshii laga raadin jira laga raadiyo. Bilahi.